U siyaadi nabada sugano, barwaaqa ku soor Somaliland. Ilaahu Rabbi Raxmaan, barwaaqadii iyo caafimaadka iyo dowladnimadaba noogu waari. Haddaad Hargeysiya Somaliland oo aad kaarayaal loo soo kaxaysateen afkayaga.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarso. Hagaag, waxaan rabaa muuqaalkan inaan saddex qodob aan kaga hadlo. Midda koowaade waa Hodan Cabdiraxmaan oo dabcan kasoo hadashay dagaalkii aan idiin soo gudbinay ee u dhexeeyey Mursal Muuse iyo ninkii Nimcaan Hilaaca, dabcan ay isku qabteen xafladii 18-kii May ee yani dabcan uu Mursal Muuse calankii Somaliland isagoo saa u ruuxayo uu Nimcaan Hilaac, sidii wararka ay sheegayaan maalin horeba aan muuqaalo idiin soo gudbinay ee yani la sheegayay dadkii meesha jooga, yani dad ka qayb galay iyo dadkii u dhawaabo ee Nimcaan Hilaac ay sheegeenbo wareysiye laga qaaday inay dhaheen Nimcaan wuxuu ka xanaaqay calankaasi uu kor u siday. Waxaan rabaa qodobkaas inaan dul istaago. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Hodan Online iyo shacabka Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan bartaasi TikToka iyo meel weliba xitaa ay ayada ay ku isticmaasho social media ay ka isticmaasho, in maalmahan dambe loo marinayo saad u malaynaysidbo, yacni hadalla ah in la leeyahay waxay dishay ninkeedii, maadaama ninkeedii dabcan leeyahay wuxuu ku baxay gacanteedii. Iyadna waan dul istaagi doonaa wixii kasoo kordhay iyo shacabku wax dhex maray. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago dabcan wiilkii Daily Uganda ay u qoran tahay oo TikToker ahaa, waa taqaanina u maleeyaa, ee isticmaali jiray barta TikToka, isagoo weliba isticmaali jiray qof joqoraa camal ama street macnaha boy camal isagoo kusoo jiri jiray, isagoo maaragtay qashin qub iyo baayla dhex joogo mararka qaar kusoo jiri jiray. Wiilkaas oo in dhawaale aan ku arkaynay in gabar Philippine yani u dhalatay waddanka Philippine u dhalatay oo Philippines ah inay intay u timid ay guursatay, oo xitaa iyadana dib dambo yani ay kasoo hadashay shalayto oo ay tiri waa uu ijir dilay anigoo uur u leh, yani gurigu iga soo saaray asagii hooyadiibu. Yani waxyaalo badan oo kasoo kordhay ayaan rabaa inaan halkaa kula wadaago. Marka hore bal aan ku horumarno Hodan Cabdiraxmaan. Maxay tahay sababta keentay in Hodan Cabdiraxmaan arrintan ay kasoo hadasho? Horta dagaalkan maalin dhaweyta idiin soo gudbinay waxa uu ku bilowday Nimcaan Hilaac oo ka xanaaqay, saad u ujeedeenbo, in yani aada u maleysid dagaalkii dabcan u dhexeeyey, waxaan ka rabaa xafladii la qabanaya 18-kii May, in Nimcaan Hilaac u dhahay calankan aad kor u sidid naga deji, maadaama isagii iyo Somaliland maalmahan dambe, yani waxaan ka rabaa xukuumadda markaan hadda joogto ee Muuse Biixi xisbigiisa ay cilaaqaad aysan lahayn oo weliba dadka kasoo saaray Somaliland ay yihiin. Wuxuu sheegay Nimcaan Hilaac in dabcan siduu isagaba kusoo celcelinayay uu dhahay, muuqaal uu kasoo hadlayna aan dib idinka soo gudbin doono, oo yani maadaama laftirkiisa u hadlay Hodan Cabdiraxmaan, laakiinse ay hadda kasoo hormartay muuqaalkan ay kasoo hormarisay. Wuxuu leeyahay dabcan aniga xitaa waa yaabanahay wixii meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen. Mursal Muuse oo isagii xitaa la sheegay in gacan qaad aan inaba kasoo waaqsan lahayn ay ku dhici lahayd, laakiin dadka shacabka ay kala dhex galeen, xitaa gacan qaad ay iskula tageen, laakiinse gacan qaad aanan qofna wax yeeleen inay isla gaareen sida la sheegayo. Xafladaasi habeen hore horta ka dhacday gobol kamid ah gobolada hadda ay ku nool yihiin labadoodu, waxaa la sheegayaa in yani ay noqotay xaflad yani disgrace ah oo duliyeysan labadooda markii loo eego, sababtoo ah dadka shacabka meesha kasoo galay, kasoo qayb galay, waxa ay leeyihiin labadoodaba maysan muujinin yani qof qofka kale inuu u tanaasulo. Labadoodaba waxay noqotay laba qof oo inay yani cuqdad hore ay kasoo dhexeysa camal mise hore isku soo dagaal camal ayay iskula yani dhaqmeen, maadaama laakiinse Hodan Cabdiraxmaan ay labadooda udhexeysay ay saaxiib dhow la tahay Nimcaan Hilaac, xaajigeedana uu yahay Mursal, laakiinse haddana waxaa dhacday in labadoodii ay yani isgacan dhaafaan. Gacan dhaafkaasi dadka qaar oo ani aan kamid ahay ilaa hadda shaki ayuu geliyey. Waxay yani ani xitaa iga dhaadhacsanaa oo is lahaa Nimcaan Hilaac miyuu kula dagaali karaa Mursal Muuse calanka Somaliland ee aad kor u wadid iyo waxa laga soo qayb galay naga deji iyo waxa laga soo qayb galay ay tahay xafladda 18-ka May uu isagana kula qaybgi jiray, sidee u dhacday? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Yani hadalkan yani waxyaalo kalea ku hoos duugan, way dhici kartaa cilaaqaad kale oo iskugu dhaceen inay dhex maray, laakiinse calanka naga deji ee aad kor u sidid mar walba in macnaha inta xafladda ugu jiro uu kusoo celcelinayay, marka dambena gacanqaad ay ka gaartay Nimcaan Hilaac, yani waa wax aanan xitaa maskaxgal aan ahayn.
Wixii maangal ah waa la qaadan karaa. Dabcan adiga haddaan kuusoo gudbiyo, waxay dhihi kartaa waxay isku dagaaleen ma intaas ahaa, waa wax jiro, way dhihi kartaa. Laakiinse haddaan ku dhaho Mursal ayaa macnaha waxaa Nimcaan Hilaac uu kusoo, yani Nimcaan Hilaac wuxuu kusoo weeraray Mursal, calankan aad kor u wadid naga deji, iyo xafladiina waan kala qayb galaya, waan ku qayb jiraa. Xafladda inuusan kasoo qaybgelin ayaa waxay ka dhignaan lahayd in labadooda meel ku kulmay uu calanka ninkan uu kor u sidoo kale naga dhaaf, yani intuu dhahay ee saas ku dagaaleen oo kale. Yani hadalkaasi possible wuxuu iska noqon lahaa, information iska noqon lahaa, laakiin waxyaalahan hadda socdo waxyaala impossible waay. Si walba ay noqoto, Nimcaan Hilaac isaga laftiisa muuqaalkiisa waa idiin soo gudbin doonaa, waan ka hadli doonaa anoo yani dabcan adeegsanayo isaga ereyadiisa iyo siduu uga soo hadlay iyo maxay tahay sababta ku kaliftay Nimcaan Hilaac arrintan ee weligiisna aan lagu baranin inay qof isqabtaan, haddii ay noqoto inay qof isdagaalaan, haddii ay noqoto qof inay social media isku hadal, yani hadalhayaan. Waxaan leenahay horto Nimcaan Hilaac dabcan waa fanaan iska afgaaban, fanaan ku dheehan, yani hadday noqoto baraha bulshada mar walibo in macnaha haddii xitaa magaciisi meel lagu sheegayo mise isaga la heesto, yani fanaan yani aan ku dhacdhicin dadka, fanaaniinta kalena ay ammaanaan nin ah. Mursalna sidoo kaleo yani weligii ma ay dhicin Mursal oo meel lagu haysto, ilaa muuqaalaha maalmahan socday ee ahaa in Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan ay isku dhaceen, weliba ay iskugu dhaceen arrimihii ka socday ee lalahaa looyarad ayuu macnaha rabaa inuu guursado sifuu sharci u helo, asagoo baasboor raadis ah ayuu Hodan intuu nacay wuxuu doontay gabar looyarad ah. Muuqaalada noocaas oo kale maalmahan soo socday, laakiin markii dambe uu beeniyey isaga, Hodan Cabdiraxmaan ay beenisay. Kadib Mursal Muuse waxaa dhacday haddana inay soo hadal baxdo in la leeyahay Mursal iyo Nimcaan Hilaac ayaa iska candhaaf. Bal wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa dabcan intaasi. Markaan u gudbo gabadha Hodan Online ah, yani gabadhan horta saad taqaaniinbo waa gabar yani iska social media isticmaasho ee waddankaasi Maraykan ku nool, laakiinse haddana ninkeedii oo macnaha dhintay horaan, yani adiga bas loo dhintay sida la sheegay, in la leeyahay ninkeedii iyadaa dishay. Maxaa ka jiro? Maxayna tahay sababta loo sababeynayo in ninkeeda ay dishay? Horta Hodan ninkeedii wuxuu duugan yahay ku dhawaad muddo adiga sanad, macnaha misana adiga hadii laba yani sanado aysan dhanayn. Ninkeeda intuu duugan yahayna waxaa dhacday in mar waliba lagu soo celceliyo ninkeeday dishay, ninkeeday dishay, in lagu soo celceliyo. Horta ninkeedii gabadhan ma aysan dilin, oo waxaa caddeyn kugu filan gabadhan waxay joogtaa waddan yani sharcigiisu adag yahay, qofkii dhintana ilaa isagoo la baarin macnaha in la duugin. Baaritaanka wax waliba uu qaatay waa loo caddeeyey in iyada iska dhaafo, xitaa qof kale xitaa uusan dilin, bas alle uu u dhintay, xitaa sun xitaa jirkiisa in laga waayey. Yani haddii yani baaritaankii markii lasoo koobo, yani dowladda ay soo gudbisay iyo dabcan baaritaankii la sameeyey, wuxuu caddeeyey in ninkaani qadar alla uu dhintay. Horta waxaan leenahay gabadhan miskiinta ah sababta mar walba loogu soo celcelinayo in la leeyahay ninkeeday dishay, oo heer ay gaartay Sheekh Dalxa intay la hadasho ee weliba isaga xitaa udho si gaar ayaan kuu rabaye, maalmahan dambe arrimahaadii iyo murugtaadii iyo maalmaha kaa muuqatay social media kula jirtay ayaan rabaa inaan si gaar ah kaala hadlo, iyadoo xitaa yani sheekha darasaad macnaha maalmahan uu bixinayo ahaa dadku wacyigelinaya iyo su-aalooyinka dadka ay qabaan uu ka jaahil bixiyo, macnaha maadaama ay weydiinayeen ayay qadka kula hadashoo tiri: "Sheekhu, waxaan u baahanahay in dadka shacabka Soomaaliyeed iga qabto, weliba ay hawada ii marinaya mar walbo lileeyahay waxa ay dishay ninkeedii. Yani ninkayga ma dilin, ninkayga ilmaan u dhalay, waan u dhaxay, weliba waa ninka macnaha maanta ilmihiisa aan macnaha waxaa waaye u korinayo, sideen u dilaa?" Horta gabadhan miskiinta ah waxaan leenahay ninkeeda iyada hadday dishay oo yacni ayba tahay inay dishay, way soo ifbixi lahayd, sababtoo ah waddan sharcile ayay joogtaa, Soomaali maaha meesha oo qofkii dhintaba aan baaritaan loo sameyn hore laga duugaayo. Ma ahan wadamada aana hormarin, waxay joogtaa waddan hormaray. Dabcan United States qofkii joogana waa u yaqaanaa. Waxaan leeyahay gabadhan dhaleeceynta iyo mar walba la dusha laga saarayo waxaa laga daayo. Mid waa midaasi. Midda kale oon rabo in ayadna dul istaago waxay tahay ninkan loo yaqaano Daily Ugandan, dabcan Daily Uganda loo yaqaano ama Daily UG ay u qoran tahay. Horta wiilkan dabcan waa wiil u dhashay dalka Uganda, dabcan jooga caasimadiisa, maalmahan dambena baraha bulshada shalay ilaa ay maanta qabsaday, isagoo laleeyahay gabadhii xaaskiisa ahayd Dabcan isaga xitaa uu sida la sheegayay uu kusoo dhaweeyey wadanka Uganda, ka saartay nolosha adag. Sida ayada ku hadashaba ay tiri, anigoo wax walba u sameeyey, isagoona biil awoodin, isagoona awoodin yani in maanta uu xitaa xaas inuu guursanayo in kale xitaa shaki ka jiro, oo street boy iska ah, wadooyinka joqoraa kuwa iska yani meelaha iska fadhiyo, qashin aruursa ayay intay soo qaadatay waxay usoo bandhigtay dadka shacab weynihii. Laakiinse aydna leedahay isaga wuxuu u maleeyey inaan kaga faa'iideysanayo, dabcan inaan kaga faa'iideysanayo milyanka u wato, TikToka uu ka wato ayuu wuxuu u maleeyey inaan kaga faa'iideysanayo oo aan rabo inaan caan asaga ku noqdo magaciisa. Waxay tiri, aniga waxaan ka imaaday dalka Philippine, waxaana u dhashay dal aysan ku yareen caannimo, dad caan ana asxaab baa la ahay. Anigana waxay tiri, hadaa maanta caannimo u baahanahay, nolosheedu waxyaalo badan baa u sameyn lahaa, awooddeedu way dhaneeday tiri, dad badan oo asxaab aan oo caan aan aqaano in macnaha intaa meel la fadhiisto aan dhaho shoutout la ii sameeyo, shoutout la ii sameeyana in macnaha aan maanta meel ku gaaro. Ma ahan isaga in nolosha aan la wadaagayo uu u fahmo sidaasi. Waxaa dhacday gabadhan in xitaa iyada arooskeeda yani iyada dhigatay, si iyada sheegtay, ay ka aqbashay, yani waxyaalo badan usoo bandhigay, laakiinse uu ula dhaqmay sidii yani xitaa qof yani islaam ah uusan ula dhaqmay qof kale. Wiilkan horta wuxuu aragti qaldan ka bixiyey yani diinta islaamka iyo xeerka dadka islaamka siday dadka ula dhaqmaan ah. Waayo sababtoo ah gabadhaani waxay sheegtay oo ay dhahday guriga aan ku noolahay, caqabadahay ka sheegato waxaa kamid ahaa guriga aan ku noolahay, waxay tiri waxaa ku xiranay tiri musqusha, waxaa ku xiranay tiri CCTV camera, qolka fadhiga waxaa ku xiranay tiri camera, jiifka waxaa ku xiranay tiri CCTV camera ku xiran, yani guriga iligaan kasoo galaya waxaa ku xiran camera. Yani isagoo dhan shaki iyo macnaha maantoo dhan haddii xitaa aan qabaysanayo in camera laga duubo. Waxay tiri haddii aan isaga la xaajoonayo inuu xaaji aan ka gudanayo, waxay tiri inuu camera iga duubto. Yani anoo dhan bu wuxuu kusoo koobay tiri cabiid ayuu geliyay tiri. Gabadhan waxay ku hadashay af ah in ay tiri wiilkan wuxuu aragti qaldan ka gudbinayaa diinta islaamka. Uganda dadka ku noolna dabcan horta waa la yaqaanaa, waa dad yacni islaam ah ee inta badan, haddana islaamnimadooda laakiinse dadka yani waxaan sheegayaa dabcan yani madowga ah ee ku nool meeshaasi, yani waxaad arkaysaa qaar islaamnimadooda ee incomplete ay tahay. Sababtaan u dhahayn wax kale maan, waxay tahay yani hadda wiilkan aad ujeedid, yani qof hadduu yahay, waa wiilka horta yani waa maasha Allah xaafid alqur'aan, yani mar waliba soo waxaan arkaa qur-aanka aqriyo, meel soo fadhiisto, yani muuqaaladiisoo dhan waxay ku kooban yihiin in kalaamka Rabbi mar walba uu yani isaga laftirkiisa uu soo bandhigo. Laakiinse kalaamka Rabbi iyo siduu isagana faray kamuusan run sheegin, oo qofka dhaqanka ayaa macnaha waxay ka turjuntaa in dadka qofka xitaa uu kasban karo isaga dhaqankiisa, laakiinse ma ahayn dhaqan wanaagsan siday gabadha hadda sheegayso. Gabadhaana waxa uu la dhaqmay sidii yani ka baxsan yani qof xitaa aanu ehlu kitaab ahayn ama xitaa diinta islaamka aanan yani aan la halmaalin siduu dad ula dhaqmi lahaa. Horta waxaan leenahay gabadhaasi in waxaa wanaagsanaan leed shacabka reer Uganda ama qof yani dabcan aada iskugu dhow labadooda, xiriir yani toos labadooda leh, in macnaha wiilkan isagana lena gabadha raali geliso. Wuxuu xitaa u diiday meherkeedii u diiday. Waxaan la yaab waxay ahayd wuxuu u diiday inuu xitaa furo meher, xitaa waxay tiri kama rabi inuu ifuro ayuu diiday tiri. Fikrad kalena aniga waan iska dhaadhiciyo, waxaa laga raali noqday, waxaan iska dhaadhiciyo waxay tahay gabadhan marar badan oo muuqaalo hore waxaan arkay isagoo iyadoo live uu kula jiro, misna ay yani isla fadhiyaan, mise muuqaalo iska duubto iyadoo madax qaaban, uu leeyahay ka xijaab soo xiro, yani ma fiicno inaad meelaha soo fadhiisto adoo xijaab la-aan ah, yani inaad iga amar qaato way wanaagsan tahay. Sida saxdaana qofka islaamka ah in macnaha ninka ragga ah waa inuu xaaskiisa isaga ay gacantiisa yani mar walbo ay ogolaato, yani ereyadiisna ay u dhegnugulaato, way wanaagsan tahay. Laakiinse markay keligood ay wada joogaan waa meel kalo, laakiinse markay noqoto in public ay wada joogaan, in gabadhaasi iyada laftirkeeda aad u malayso inay yani yara kiraahs, yani kiraahiye ay ku jirtay ah in ay diideysay xijaabka iyo yani dabcan ereyada ah inuu isaga usoo gudbinayay, inuu macnaha mar walba farayay in ay xijaabka xirato kalo, in dhaqanka yani gabdhaha muslimaadka si u dhaqmaan oo kale u dhaqmato, in yani laftirkeeda yara diideysa inaad u malaysay. Dabcan horta waxaan leenahay dalka Philippine waa naqaanaa, waa dad islaam ah, dalkana saan ku naqaano waa dad macnaha dal macnaha diinta islaamka dabcan badanaa lagu dhaqmo. Laakiinse gabadhan ma dhihi karno iyada laftirkeeda marka horeba yani islaam maysan ahayn.
Laakiinse sida dhaqankeeda ahayd, ma laisdhihi karaa, adigaan su-aal ku weydiinayaaye, ma laisdhihi karaa waxa ay diidaneed cabiidka ah in isaga maalin walba uu ku amro in xijaabka iyo dhaqanka muslimaadka ay ku dhaqmaan gabdhaha inay diidaneed? Ma laisdhihi karaa? Waa su-aal ayadan meesheeda ku jirtay aan xitaa is weydiiyey. Bal wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa ayadna. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Waxaan jeclaa saddexdaas qodob in halkan kuusoo gudbiyo. Muuqaalkood meel dheer noo gaarsiin doona muhiim. Subscribe noo saar haddii marka halkan kusoo boqotay. Waxaan ku leenahay muuqaalkan midka xigeenka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.